Ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Baydhabo, kadibna uu iscasilay madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee isagoo isdoortay, isagoona u safray magaalada Nairobi. Iminka waxaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable marti ku ah barnaamijka Cabdisataar Xasan Cali oo ka mid ahaa musharaxiintii u taagnaa maamulka Koonfur Galbeed, xog badanna ka haya waxyaabihii halkaasi ka dhacay. Cabdisataar, soo dhawo, kaga mahadcelina markoodina noo timid. Marka xigta, xaalku waa sida iminka?
Xaalku maalmo maaragtay farsamo siyaasadeed iyo arrimo ciidan lagu jiray iyo degmooyinka qaar ka mid a Koonfur Galbeed ay ka socdeen inay isaga baxaan maamulka ay ka tirsanaayeen. Maalmo shaqo kadib maanta waxay u eg tahay shaqadii lasoo waday culeyskeedii inuu naga degay. Kooxdii kooxihii kala duwanaa ka qayb qaatay oo barashar gruubyadii kooxdii abuurtay in Cabdilcasiis Laftagareen culeys la saaro la bixiyo na shaqadoodii ugu badneed waxay ku eg tahay caawa. Isagana isagaaba soo afjaray, isagoo magaalada Nairobi jooga ayuu iscasilay. Intii la socotay oo farsamada siyaasadeed kula joogtay oo in maaragtay dib inta loo soo doorto doorashadiis u soconaysa u malaynaysay na diyaaradday la raaceen. Ninkaas magaalada Baydhabo ka baxay, diyaaraddiisii waxay ku degtay wax yar ka hor magaalada Nairobi. Uu asaga deganya magaalada Istanbul iyo magaalada Nairobi deganya, labadaas magaalo deganya.
Yay ahayn kooxdii isagoo la socotay?
Kooxdii isaga la socotay waa la yaqaanaa. Kooxdii maalin hore markii labada saac isku dooranayay hoolka ugu jirtay ahaayeen. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, aan horeba u sheegaba marka Cabdilcasiis doorashada galayay amba ay Nairobi intay kasoo baxeen isagii Aadan Saransoor iyo Xasan Cabdinuur iyo waxaanba dhahay, idaacadahan ka sheegay, waxaan ku dhahay meel Maxamed Mursal ku jiro waxay kusoo dhammaanayso waa la yaqaanaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligii guddoomiye baarlamaanka ahaa uu 2 sano ugu daray, labadii sano way socon weysay. Marka haddana sidii waa talooyinkii oo Cabdilcasiis ku siinayay ku socon weysay. Marka Cabdilcasiis taariikh ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed soo martuu noqday. Madaxweynihii hore Koonfur Galbeed waxaa lagu xasuustaa inuu dadka diyaaradaha ka celi jiray, inuu dadka xerxeri jiray. Sheekooyinka aan dadka ka warqabin oo lala yaabo waxaa ka mid ah gabar la yidhahdo Luul Aadan oo 11 caruur dhashay, ayadii caruurteedii uu kala xayiray. Caruurtan waxay joogtaa magaalada Baydhabo, ayadana Muqdishoay joogtaa. Diyaarad inay raacdo wuu diiday, familiyuu kala jaray. Dad fara badan oo habsiyo intuu ku xiray uu jirdilay ayaa jira oo xaniyaha wax ka gaarsiiyey. Marka waa garan la'nahay xasuustaas siday noogu go'do, laakiin maadaama asiga uu sameeyey culeyskaas, waxaan rajeynaya ummadda reer Koonfur Galbeed inaysan dib wax iskugu raacin. Hogaamiye dadka isku wadaaya oo dhexdhexaad ah oo maaragtay uqdadna aanan qabin, wixii Cabdilcasiis sameeyeen dadka laga cafinaya, because Cabdilcasiis asaa madaxweyne ah, dadkii kale asay u adeegayeen. Marka aniga waxaan qabaa isaga iyo qabiilkiisi jufadu ka soo jeedo oo Berafle ka yahay Xariin inaan waxba loo qabsanin, dadkii la shaqaynayena inaan wax loo qabsanin. Wixii hadda ka dambeeyo si wada jir ah Koonfur Galbeed jiritaankeeda loo ilaashado. Hogaamiye miir leh oo waxaas fahmaya inuu Koonfur Galbeed ka dhasho ayaan u baahannahay haddaan nahay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed.
Xilligii Farmaajo dabcan duulaankii amaba iskudaygii ciidan ee loogu faramaroojiyey xukunka madaxweynihii hore ee dowladda Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan, maxay kaga duwaneed maanta oo laftaganay sidii camal loo galay?
Wallaahi siyaasadda Soomaaliya ee Shariif Xasan markuu uu ka tanaasulay doorashada, waxaa la yaab leh oo caawa isku imaaday. Shariif Xasan markuu ka tanaasulay oo ku wareejiyey dadkii meeshii joogay asaga la shaqaynayay, diyaaraddu Baydhabo ka raacay, Nairobi ay geysa. Waa isku mid wixii Cabdilcasiisna dadkii asaga la shaqaynaya intuu la dardaarmay diyaaraddu Baydhabo ka qaada, caawa Nairobi ay geysa. Ilaahay inuu qafuururaxiim yahay, shadiidul iqaabna yahay, saasaa lagu dareemi karaa. Isku waddaa la marsiiyey. Waddadii Shariif Xasan maray ayaa caawa Cabdicasiis maray. Baydhaba diyaarad ka qaaday.
Wuxuu kaga duwanaa in uu isagu doorasho inta galay oo weliba aada loola yaabay oo muddada saacadaha koobnaayeen, in isagoo madaxweynihii Koonfur Galbeed ah Waa sida muxuu ahayey ay qabeen siyaasiyiinta qaar iyo bulshada, uu ka dhoofay magaalada Baydhabo. Iscasilaadiisa maxaa kusoo aadiyey xilligaasi?
Iscasilaadiis waxaa kusoo aadiyey waxaa waaye Shariif Xasan iyo Cabdilcasiis marka loo fiiriyo, Shariif Xasan ayaa farsamo yaqaan siyaasadeed ah. Shariif Xasan inay kasoo dhammaatay wuu ogaaday, culeysyada saarnaayeen wakhtigaas aysan ahayn mid uu ka fursan karay, ma arkaysaa? Marka Cabdilcasiis Lafta Galeen isaga marka ilaa iyo hadda wuxuu u malaynayay inuu sii joogi karo, sii joogitaanka oo sii joogi kara qalbigiisi iyo xasuustiisii ku taallay. Sababtan kuu sheega, inta 4 sano la doortay ayaa 2023-dii guriga Farkeeti marka la weeraray Baydhabo iskugu tagnay. Hal sano heshiis siyaasadeed ah ayaan soo siinay. Guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa wuxuu noo dhigay gogol, shir dib u heshiisiin noo sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheikha shirkaas kusoo biiray. 11 maalmood ah madaxweynaha magaalada Baydhabo nala joogay, waa ishorfadhinay. Ani dadkii Baydhabo joogaan ka mid ahaa bishii January 2023-dii. Marka 12-ka bilood halka sano aan ugu soo darnay ayuu madaxweyne afartii sano inta soo dhammaystay halkii sano uu soo qaatay. Marka markaan isfahanay kadib Madaxweyne Xasan Sheikh haddana is sii fahmeen. Marka 2023-dii, 24-tii, 25-tii, ilaa iyo hadda 25, 26 laga joogo la joogo ayuu soo gaaray. Marka owalba madaxweynaha magantiisu noogu jira mooye, dad tabar u waayey Cabdilcasiis inay iska qabtaan ma ahayn. Cabdilcasiis marka horeba waa nagula abuse gareeyey. Nin abtigiisa ah ayaa 16 qof oo reer Koonfur Galbeeda magaalada Baydhabo intuu ku dilay aa madaxweyne ka dhigay, waana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxaan rabnaa annaka reer Koonfur Galbeedna la yidhahdaa farsamo iyo diin iyo wax kasto waa ku bixi karnaa culeysyadana haysto, waana dad nabadeedaan nahay. Haddii nagala badiyo culeyska, kicitaankayni soo noqosho ma leh. Haddana waxay ku dhammaatay meeshaan rabnay.
Waxaad aada ugu soo celcelisay dhowr jeerna aad ka hadashan arkay barahaaga bulshada, aan ku arkay abtigiis ayaa noo keenay iyo dadkan ree abtigiisa ayaa Baydhabo ku hayay iyo iyagaa xorriyad ku haystay oo annaga ka degi weynay magaalada iyo arrimahaasi. Soo ma ahayn wax laga maarmi karaa? Oo dabcan haddii ree abti qolo kale u yihiin, Lafta Gareen waa reer Koonfur Galbeed, soo maaha? Xaqaad leeduhuna leeyahay u lahaa.
Adiga dee adaa igu tiri waa laga maarmi karaa, laakiin ninka siyaasiga ah waktiga uu joogo iyo wuxuu ka shaqaynayo hadallada ku habboon ayuu isticmaalaa.
Tabartaa kuu geysay marka?
Tabar iima geynin, waa kuusii sharxaya. Bilowgii 2018-dii markii meesha la keenay magaalada Baydhabo, Cabdilcasiis si nabadeed looguma keenin. 16 qofa magaalada lagu dilay. Xulashada lasoo xushana waxay ahayd qof Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynenimada kusoo celinaya, dad kusoo celinaya in la helo, sida dowlad goboleedyada kale loo soo xushay camal annagana loogu soo xulay. Markii Hirshabeelle la samaynayo waa lasoo xulay, reer Hirshabelle lagalama tashan. Markii Galmudug la sameynayo lagalama tashan, waa lasoo xulay. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo dagaaladii ka dhacay Dhuusamareeb waa ogeed oo Ahlu Sunna Waljamaaca dowladdii markaas joogtay Xasan Cali Khayre hogaamina ee ku qaaday. Marka annaka dowlad naga xoog badan oo naga dhaqaalo badan oo naga ciidan badan ayaa ninkiina kor saartay. Ilaahayaa barinay, duco iyo dadaalaan isku darnay, dowladdiina kor saartay, dowladdii bedesha haddana naga kor qaaday, laakiin hoogaa wuu nagu daahay. 3 sani hoogow nala joogay. Sambalool Shaab hore u sheegay, Abgaal waa soo daaha laakiin waa imaanaa wey.
Maxaa ula jeedaa?
Waxa ula jeedaa dagaalkii Al-Shabaab markii gobolka Hiiraan laga galayay, markaasa hoogaha Sambaloolshe ciddi inay soo daxday ama u qaatay. Marka ciddiiyo waxaa la arkay Aadan Yabaal iyo Misagawaa iyo meel kasta ay qabsanaysa iyo masaajidka Algaduud oo iska socoto. Ma idin dhihin uu yidhi, qoladan waa soo daahaysa, mawliidkay ku maqnaayeen uu yidhi. Marka anaga waxaan u malaynaa Sambaloolshe hal mawliid keliyuu ka cabanaya, annaga saddex mawliid oo 3 sano ah, mawliidkii afraad nagu gaarsiiyey madaxweynaha.
Maxaa Abgaal keenay meesha?
Waxaa keenay soo daahista.
Maxaa ka galay Abgaal Koonfur Galbeed?
Waxaa ka galay madaxweynihii Soomaaliya soo ciddaas uma abtirsado.
Maxaa cidda ka galay? Madaxweynaha waa madaxweyne
Sug, marka qof cirka ka soo dhacay Saleebaanow ma jiro, aan dhehe Ismaaciilow, qof cirka ka soo dhacay ma jiro, qof kasta ciduu ka soo jeedaa. Aniga hadda caawa waxaa iga wareysanaysaa Koonfur Galbeed iga wareysanaysaa, soo ma?
Way dooda inaan meeshaas ka wareejiyaan rabaa. Waxaan rabaa in muxuu ahaayey Koonfur Galbeed rag badan aa u taagan oo musharaxiina, adiga qeybaad ka ahayd awaalkeyga haddaadan ka tanaasulin.
Xasan Elay nin lagu magac dara oo wasiir ka ah oo xukuumadda oo federaalka, nin kaloo isagana wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle ku ahaa aanan aqoon oo arrimaha gudaha ayaa jiray. Shiinama Saada Shiine Macalin Nuuro baa jiray, isagana gudoomiyihii gobolka Bakool ahaa oo isaguna qayb ka ahaa muxuu ahayey howlgallada halkaasi laga waday, iyo rag kaleeto badan oo Xuseen Sheekh uu ka mid yahay, Jaamaca ka mid ah, wasiirkii dekedaha.
Maxamed Nuur Ali oo la
Iminka Lafta Gareen.
Robow Milman.
Mukhtaar Robow ku dar. Iminka Lafta Gareen waa baxay, idinkii ayaa isku soo haray, oo dabcan gudoomiyaha golaha shacabka laftiisa Aadan Madoobe la sheegay inuu isagana qayb ka yahay dadka u taagan. Kee noqon doontaa musharaxa kusoo baxa Koonfur Galbeed amaba dowladda garab ka hela, maadaama intiiba ay intooda badan adu marka lagaa reebo inta kale dowladda ay ka socdaan?
Aniga horta dowladda Soomaaliya doorashadii magaalada Muqdisho ku qabatay iyo siday u socotay iyo qorshe siyaasadeedkeedii nan la dhacsan ma ihi. Aniga Cabdisataaraa la yidhaahdaa, meesha aan danteeda ka arko waa kaashanaa. Hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo oo xukuumadda ugu sareeya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, so waxaan ka arkay Lafta Galeen markay soo diideen kadib inay haayaan shaqo ani aan rabo. Meeshaan kaga soo biiray marka meeshaan kaga soo biiray diidmada ay Lafta Galeen diideen aan kaga soo biiray, culeysyaan la saaray. Waa fahmaysaa soo maa? Culeysyaan la saaray, sidaas ayaa muddo kadib Ilaahay nagu guuleeyey. Waxaa kuu soo haray musharaxiinta. Horta waxa aan Ilaahay dadka siinin cid heli karta male. Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May markuu madaxweynaha Soomaaliya ku guuleystay, ninka saddexaadu ahaa. Labada qof oo kaga horeysa odadka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciidani, ka soo kormaray. Ilaahay hadduu ku rabo miiska hoostiisu kaa soo bixinaa. Musharaxiinta adi aa sheegtay, qofkii meesha calafkiisii noqoto oo dadaalkiisii la soo baxo oo dadka deegaanka ay la dhacsan yihiin oo farsamadiisa siyaasadeed ay fiican tahay oo Ilaahay soo ogolaado ayaa madaxweyne ku noqona Koonfur Galbeed. Laakiin dowladda Soomaaliya ay wadato haddii la yidhahdo Ilaahay iyo dowladda Soomaaliya yaa weyn?
Ilaaha weyn, laakiin sida muuqata oo dabcan horeyna loo bartay oo ninka hadda meesha iska casilayba Lafta Gareenba lagu geeyey, Musharaxa dowladda ay wadato in saameynta ugu badan uu yeelan karaa ma isku diideynaa?
Aad iyo aad. Midaan kuu sheegayaa.
Taas waad aaminsan tahay soo ma?
Midaan kuu sheegaa, kalluunka inta badda ka soo bixiso, bacaadka bannaanka keento, 24 saac ma ku noolaan karaa? Maya. Sababta musharaxa dowladda Soomaaliya wadato oo isla markii lagu geyn karin aan kuu sheegaa, dadkii haddaan loo helin, dadkii meesha iska lahaa haddaan loo helin, haddaan loo sameynin shuraako siyaasadeed, haddaan dadka laga gadin, ma soconaayo. Waa fahmay soo maa? Igama dhiga yarid adi naftirkaagi, musharaxiinta saameynay kala leeyihiin. Waa fahmay soo maa? Inta aad tirisay hal maalin musharax inta istuudiyaha Soomaaliya Cable TV aa keentay, aa ka waraysatay oo wax ku fahansiiyey ma jiraa? Ma jiro. Inta shacabka saameynta ku leh iyo inta media saameynta ku leh iyo inta dadka saaxiibka la ah waa la yaqaanaa. Horta qofku markuu soconaayo oo Ilaahay socodsiinayo waa la arkaa. Marka annaka maanta waxaan aragnay Xasan Ceelay oo ciidamada galbinayo oo magaalada Baydhabo tagay iyo Cabdisataar oo maanta maxaa ka dhacay Koonfur Galbeed aa leedahay oo kuu sharxayo. Waa fahmay soo maa? Aniga qof mukeef iskaga jiro.
Koonfur Galbeed waxaa ku guuleysan kara Xasan Eelay ama Cabdisataar marka?
Ismaaciilow. Maya, ma dhahayo aniga. Aniga fiiri, waxaa la yidhaahdo dadaal iyo duco iyo iskaashi la kaashanayo dadka deegaanka ay u baahan tahay iyo Ilaahay inuu soo qadaro. Aniga laakiin fiiri, qof mukeefkiisa ku jiro, gurigiisa ku jiro oo fadhigiisa fadhiya, TV fiirsanayo oo lugihiis issaaran yihiin, hadduu yidhaha Xasan Sheekh Maxamuuda igeyna, Xasan Sheekh naftirkiis tabar uma helayo. Wuuna ogyahay madaxweynaha. Qof allah qofkii madaxweynaha meesha u wato oo dantii siyaasadeed ka arko wuxuu u baahan in la riixo. Koonfur Galbeed waa fuusto meel la saaraayo, buur la saaraayo camal waayo, weliba fuusto cusbo ku jirto oo culus, culeys badan oo buur la saaraayo waayo. Igu soo orod maaha ha.
Way dabcan marka iminka su-aasheedii waad jahwareerisay. Waxaad leedahay keliya dowladda ay wadato qof kuma tagi kara Koonfur Galbeed. Warkaaga intaasaan ka fahmay.
Maya.
Haddaana qaldanayn.
Maya, waxay u baahan tahay Biyo kulul inta koob ku soo shubato aada iska cabto, haddaad niyeysato inuu shaah yahay, biyahaas waa cad yihiin, caleentiyaa ka maqan, sokortiyaa ka maqan, cusbadii yareedaa ka maqan. In cunto kariska aad taqaanaa umalaynaa, ama adiga gabdho badan ay kula dhasheen ay kuka karin jireen, laakiin aniga cuntada waa karsan karaa. Marka wax aan lasoo diyaarinin meelay ka soconayaan male.
Dabcan ninkii la keeno waxaad leedahay waa shaah cusbada iyo ay ka maqan tahay sokortii, caleenta.
Waa biyo keliya oo kulul oo koob ku jira camal waa.
Marka waxaa loo baahan yahay qof deegaanka, dadkii deegaanka isku wadi kara.
Ka gadmaaya.
Oo ka gadmayaad leedahay.
Ha.
Waay.
Cabdilcasiis sida lagu keenay si fudud oo lagu soo xulay oo qabiil lagu soo xulo ahaa, inuu abto u yahay uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kusoo xushay natin, wax kale ma jirin, dadnimo fiican ma jirin.
Marka taa laga digtoonaad leedahay.
Maya, dadnimo fiicanna ma jirin, saameyn fiicanna ma jirin. Waxaaba ka dareemi kartaa Ismaaciilow, 7 sano iyo 8 bilood qof xukun haayay oo 40 daqiiqa magaaladii jooga loogu qabsanayo, weliga ma aragt musiibadaas.
Maxay ahayd waxyaabaha fududeeyay?
Waxyaabaha fuday waxay ahayd dadka saameyn kuma leheen. Wariyaashii asaga la shaqaynaya oo arrimaha saxaafadda iyo media kala shaqaynaya ayaa ciidamadii soo dhaweynaa. Wasiir Ilyas walaalmayo waa taqaanaa soo maa aa ciidamadii ka hortaga oo dadkii asaga la shaqaynaya ahaa, dadkii asaga la shaqaynaya iyo shacabka dhammaantood dhibay ku qabeen. Dadkiiyaa maanta isqaybiyey qaar.
Ma la oran karaa
Qaar ciidamaday ka hortageen way soo dhaweeyeen, qaarna sawirkiisi derbiyada ku dhedhegan yahay ay fujinayeen.
Ma la oran karaa afgembi oo dowlad goboleedkaasi in mas-uuliyiinteeda qayb ka ahayd ayaa ku dhacay Lafta Gareen?
Maya, culees dhibaato siyaasadeed oo asiga ugu imaanaysay ay la aamusnaayeen. Wasiirkii arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Fanax wuxuu soo dhaweeyey golihii wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, hadda dhow uu magacaabay.
Casilaadaasi maxaa fududeeyey Lafta Gareen?
Lafta Galeen culees la saaro ku baxay, annaga nasteexo siyaasadeed nooma samaynin.
Waayo, waxyaabaha inta badan dadka ay maskaxda ku hayaan waxaa ka mid ah, special gaar ahaan siyaasiyiinta, madaxweyne saa marka pressure loo saaro dowlad goboleed in dhaqaalana loogu daro oo la yiraahdo ka tanaasul waxaas, iscasil la yiraahdo, dhaqaalana la siiyo, suurtagal ma taha arrinkaasi?
Adi haddaa tuhun kugu jiro, qolada dhaqaalaha siisay adi aad og tahay ayaa weydii kartaa, laakiin aniga 100% waxaa aaminsanahay Lafta Galeen culees siyaasadeed oo
Wax dhaqaalo ma jiraad leedahay marka dabcan?
Ma garan kara aniga. Haddii adiga aad og tahay noo soo fatash, mar kalean kugu soo noqonaya anigana isaan kaaga faa'iidaysto ha.
Laakiin igama dhaga yarido, nin siyaasina waa tahay oo xanta iyo fahmi kara waxyaabaha ka qarsoon bulshada.
Lafta Galeen dhaqaale la siima jaraan. Xalay 9 saa igu dambeysay jid uu ku baxuu raadinaya 7,500 oo ciidan oo kusoo aaday, adoo ciidamadii 7da sano iyo 8da bilood aad qoranaysay qabiilkaa keliya aa ka buuxisay. Lafta Galeen dagaal 2 maalmood socday oo 70 qof ku dhimatay, 37 qof ka mid ah qabiilkiisay ahaayeen. Ciidamada xataa si wax u qoray aan ficneen, wax dheefkiina asaa badsaday, bilcaqsi ciidamada badso faa'iido u hesho islahaa. Muxuu sameeyey mataqaanaa? 34 qof dhimashadii u badsaday, su u lahaa faa'iidada badso, 37 qofa laftiis ka dhimatay.
Way.
Allah u naxariisto, waa dadkeena.
Allah u naxariisto. Way Etoobiya oo iyada ahayd derbiga la filanayay in Lafta Garan ay difaaci karta amaba isagaba uu aaminsanaa, wax dagaalkaasi ku saabsan kamayna qayb gelin inta xogaha aan ku hayno. Waa maxay waxyaabaha fududeeya arrinkaasi?
Etoobiya aan si fiican kuu fahansiina. Etoobiyadii oo Soomaaliya faragashi jirtay oo Tigreega ay hogaami jireen oo Meles Zenawi madaxda u ahaa iyo Etoobiya maanta Abiy Axmed hogaaminaya waxay kala yihiin laba Etoobiya siyaasadahoodii. Barnaamijkan camal Abiy Axmed asaa soo maray, waa federaal Etoobiya, Soomaaliyana waa federaal, bedelkii ay Kenya tahay county government. Horta waxaa isleh federaalka Etoobiya iyo federaalka Soomaaliya. Abiy madaxweyneyaal dowlad goboleed ayaa qoorta u galay, intuu weeraruu soo qabsaday, qaarkood soo xirxiray. Hadda Xasan Sheekh maba ka gaarin. Marka Abiy shaqadu yaqaanay oo ku yaqaanay gobolka Tigreega ayaa Xasan Sheekhna Soomaaliya ku qabsatay. Wuxuu og yahay maa lagu sheekaynaa? Marka saraakiishiisu wuxuu ku yidhi wax Soomaali isku haysa ma faragashin kartiin. Meel yaraan kaa tusaaya.
Lafta Galeen inta magaalada Baydhabo maanta laga qabsan ka hor, degmada Qansax Dheere oo Etoobiyaan heestaana laga soo qabsaday. Itoobiyaanka meesha xerada ku leh maxay u hadli waayeen? Degmada Buurhakaba oo Etoobiyaan heestaana laga soo qabsaday, maxay u hadli waayeen? Degmada Waajid oo Etoobiyaan heestaan ayaa laga soo qabsaday. Xudur ayaa Lafta Galeen laga diiday oo maamulka degmada iyo maamulka gobolka ay mowqifkooda ku caddeeyeen Etoobiyaana jooga. Marka intaasoo degmo oo asiga laga diiday oo arkaayo aysan u hiilinin, ma magaalada Baydhabo marka la soo galo qof fiican intuu dib u noqdo ay jeclaadaan, ma Itoobiyaanka asiga dib u taageerayaan? Marka siyaasaddii Etoobiya ee Soomaaliya ku aadineed dowladda federaalka loo madax baneeyay wayna isbedeshay. Dadka inay saa u fahmaanaa rabaa. Maantana xeradooda kama soo bixin. Markii magaalada la soo galay, Cabdicasiis Lafta Galeen kooxdiisa waxay ku dhaheen xerada qofna kama bixi karo, qofna ma soo geli karo. Asiga hataa wuu yaabay, meeshuu ku qufulmay. Xataa ciidamada ka hortegi lahaa, ciidamada dowladda federaalka ee soo galay, waxaa lagu qufulay xerada. Waxaana layidhi qofna kama bixi karo, qofna ma soo geli karo. Katarbiilay qaateen, derbiyay ku xirteen. Waa sheekadii Siciidani aan sheegayo, xalaanu ku dhex qufulmay camal. Cabdilcasiis Baydhabo xerada ciidamada Itoobiyaanka uu ku dhex qufulmay qan. Sheekadii hadda kor aan waraysiyada ku bixi jiray amal.
Dabcan dadku waxay aada usoo hadal qaadanayeen, inkastoo adigu reer Koonfur Galbeed aad tahay, Galmudug iyo Hirshabeelle, oo hadallada inta badan lasoo qorayay waxay ahaayeen xildhibaano ka tirsan Hirshabelle qaarkood ay soo qoreen Galmudug iyo Hirshabeelle waa federaalka, federaalkana waa Hirshabelle iyo Galmudug. Ma aragta adiga eryadaas?
Waa arkay. Reer Galmudug, siyaasiyiinta reer Galmudug ayaa waxa ka dhacay Koonfur Galbeed la dhacsan.
Maxaa loola jeedaa
Marka waxay u baahan yihiin ayagana waxaas amal inay sameeyaan, isbeddel ka dhaco dowlad goboleedyadoodii. Aniga marka Cabdisataaraa la yidhaahdaa, oo dhinacna beeraleyaan ka ahay, hoogaa yaraan Shabeellada Hoose ku dhashay, wax yarna magaalada Muqdishoan kusoo koray, inta kalena meelo kala duwanaan ku nonoolaa. Beeraleyda qofka beer dariska kula ah tacabka u yaalo ayuu soo dhammaystaa mooye, beertaada hadday qashin leedahay inta kuu soo fiiriyo qashinkan maxaa iskaga qaadi weyse kuma dhahay, iskaga fali weyse kuma dhahay. Marka aniga tacabaan lahayn, tacabkeyna waxaa la yidhaha Koonfur Galbeed waa soo bogeynaa, waa soo dhammaynaynaa. Ma arkaysaa?
Galmudug iyo Hirshabelle.
Rakaatadii waan iska dulqaadnay, doorashaan soo qabsanaynaa. Annaga reer Koonfur Galbeed aan nahay, Galmudugnana lama yiraahdo, Hirshabeelna lama yiraahdo. Hadday iska dulqaadayaan, waxaan iskugu mid ahayn Cabdicasiis Lafta Galeenna Farmaaja keenay, Qoorqoorna Farmaaja keenay, Ali Guudland Farmaaja keenay. Intaasaan iskaga egna. Dhibaatada Cabdicasiis lagu hayo ayagan hadday ku hayaan kuwoodii ha iska dulqaadaano. Shaqo aniga taalla ma ah.
Way, aad baad umahadsan tahay. Waktiga ayaa naga idlaaday. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijka Xulka Wararka. Qeybtan aan ku falanqeyna arrimaha siyaasadda dalka iyo dhacdooyinka taagan. Waxaa marti ku ahaa Cabdisataar Xasan Cali oo isagu ka mid ahaa musharaxiinta isku sheegay siyaasiyiinta badbaadada Koonfur Galbeed. Dabcanna barnaamijka marti igu ahaa oo ila falanqeynaya waxyaabihii ka dhacay Koonfur Galbeed iyo waxyaabaha ay ka shaqeynayeen iyo iminka waxyaabaha horyaala ayuu iiga warramayey. Dhanka farsamadii kaamirada socday barnaamijka waa Maxamed Aamus, anigo Ismaaciil Bees ayaa barnaamijka la socodsiinaya. Intaan kulmi doona barnaamijyada xiga, waxaan kaga tagay.